Waxaan horey idinla wadaagnay oo mar walba idinla wadaagnaa toddoba caruura iyo hooyadoodu Hargeysa ku dayacan. Waa hooyo habla dhashay, wiilal yarar dhashay, oo walaashaayoo kale ah, oo walaalkaayoo kale ah, oo hooyadaayoo kale ah. Dhammaan waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, inay hooyadaasi bartaas ay ka kiciyaan iyadiyo caruurta, oo ay roobabka ka badbaadiyaan, oo ay cadceedda ka badbaadiyaan. Qurbajoog iyo qolqoljoog waxaad arkaysaa qurbajoog ku bixinaysa, giftiya ku diraysa, malaayiin doolar ku diraysa inan yar iyo inan yar oo dharagsan. War lacagtaadu waxay qiimo leedahay sidaan horeyba u sheegnay intuu qof baahan aad wax ugu qabanay. Fadlan adigana daawanaya muuqaalkan like saar, siina share garee, la wadaag asxaabtaada dhammaan meel kasta oo aad kula wadaagi karto kula wadaag. Hooyadan iyo toddobadooda carruur ah waxay u hoydaan dooxa magaalada Hargeysa. Waa nasiib darro iyo ayaan darro ina dhex taalla. Fadlan muuqaalkan sii faafi si uu gaadho salaadiinta, siyaasiyiinta iyo dhammaan jeerta Soomaaliyeed. Muuqaalka like saar, siina faafi.
Layga soo caawiyo ubadkaa yaryar 4ta bilood geedka maxaa dhadayay ku hoosaystay, Ilaahay mooye aadmino ii ogeyn noloshoodu nooc kastoo ay tahay. Horta alxamdulilah, hoy unbaa ugu muhiimsan. Muhiimaddeedu waa inaan hoy helo, aan toddobadaa isku midka ah walaal hoy la helo oo walaal maxaa dhadaye ummadda Nebi Maxamed haddaa maxaa dhadaye wax allaali wixii afkayga garanaya waxaan ka codsanayaa hoy baan codsanayaa, meelaan carruurtaada galaan ka codsanayaa. U horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkiiba ha dhaafay. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, 4 bilood baanu geedkan hoyanaa, shacabkaagii baanu nahay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad igu eegto indho naxariis le, hoos igu eegtaan iyo maatidayda noo timaado, noloshan ku jirno ogaato. Maayirka sidiisa waxaan leeyahay, mudane maayahay, mudane maayir, 4 bilood baan geedka hoostiisa iska fadhiyaa, meel allaaliya meelaan carruurta maxaa la gala Hargeysa, wallahi inaan ahayo bilaah dooxad xaadhe baan uftii geyso. Mudane maayir, waxaan ku leeyahay hoosii eeg dhammaan maxaa dhadaye Somaliland. Waxaan leeyahay hoos la qof kasta wax igu dhaama. Waxaan iska codsanayaa si naxariis leh Somaliland, Soomaaliya oo dhan, toddobadaa ubadkeen geedka hoostiisa 4ta bilood Hargeysa dhexdeeda la fadhiyo in hoos lay eego oo la yimaado oo madaxdu ii timaado ayaan codsanaya, si naxariis loo codsanaya. Qabiil hadday noqotona carruurteeda carruur subeera wala anna gabadh Garxajisaa lahay, hoosa lay eega baan lahay si naxariis leh. Degmadan ku noolayna waxa weeye maxaa Koodbuur, xaafadda maxaa dhada Xeraawar, gaar ahaan Koodbuurba. Dee ummadda Nebi Maxamed waxaan leeyahay hoos lay eego, hoos la eego. Muhiimadeedu waa meelaan la galo.
Toddoba caruura oo Hargeysa ku dayacan. Maamo Aniisa waxay haysataa toddoba caruura oo Hargeysa ku dayacan. Fadlan muuqaalkan share garee maamada si uu dad badan u gaadho. Wixii tamartaada ah ee aad ku caawin kartana aad ka caawiso. Hooyadan iyo toddobadeeda caruuri waa hooyo iyo toddoba caruura oo dayacan oo hooyi uu yahay dooxa magaalada Hargeysa. Ay muuqaalkani share garee oo dad badan gaarsii. Iyo aad awooddo inaad wax tartana, wixii aad kaga qayb qaadan karto ugu dir nambarada shaashada kaaga muuqda.